Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ayuha alaxiba, maanta insha Allahu tacaala arrin yaroo kooban, dabcan saameynteedana ballaaran tahay, ee marka aan Soomaali nahayna, yani maxaan ku dhahay, dhallinyaradeenna aad iyo aad ay u hadal hayaan xagga social mediaha ama maxaan ku dhahay, yani aad ka arkaysa telefishinada qaar oo ka hadlaaya iyo wixii lamidka ah. Waxay tahay waa romantic. Waxaan ay dhahaan romantic-ga, ereygan saameynta wuxuu ka mid yahay awalan horta ay gaalada nagu yeelatay. Si haddaan u fiirino, dhinac waa iijaabi, waa wax wanaagsan dhinac, dhinacna waa salbi oo waa wax xun, ama positive iyo negative labadaba uu yahay. Muxuu ku yahay? Maxaa positive ah, maxaa negative ah? Awalan, marka yacnihi qurbaha la yimid ee dibadaha la yimid, waxyaalaha la arko waxaa ka mid ah yacni nin iyo naag gaalo ah, wiil iyo gabar dhalinyaro gaalo ah, oday iyo maxaan ku dhahay maamo gaalo ah oo gacanta ishaysta, mukhaayadaha isla tagaaya, maxaan ku dhahay, isu qoslaaya, maxaan ku dhahay, xaflad dhalasho iyo maxaan ku dhahay isla qaybsanaya, jidadkii wada socda, meel miiskii isla fadhiya, macnaha kursigii isla fadhiya. Yani saameyn noocaas oo kale ayaa waxa ay nagu reebtay nolosheenna, arrintaa ay nagu reebtay inayna saamayso. Kow, waxaad ogaanaysaa horta awalan ereyga Soomaali ay dhahdo halkan runuu ku yahay, meeshaan aan ku dabaqaynaa. Ereygaasi asal ahaan diiniyan uma wanaagsana, laakiin halkan hadda waan ku dabaqaynaa oo waa run. Wuxuu u run yahay marka aan idiin sheego ereygan waa kee ama mahmahda waa tee. Soomaali waxay dhahaan yacnihii been ayaa lagu soo xarageliyaa, runna waa lagu dhaqaa, sidaasay dhahaan. Hadda marka ay xaqiiqda aan u laabanno oo aan leenahay arrintan waa runo, waxaan run u tahay, yani waxay run u tahay marka ay gaalada dhinaceeda aan fiirino. Maxaa yeelay, bal imisaa taqaanaa ila gaalana saamaysay, waan aragnaye, romantic iyo balaayo aanan macnaha hore aanan yacnihi mujtamacaadkeena afkooda inta badan aynan ku hadli jirin aan ku hadalnaaye, annagoo markaasi fiirinayna maxay waxyaalaha indheheen ay qabtaan oo arkaan. Waxaan eegaynaa marka imisaa taqaanaa ama aad aragtay ee nin iyo naag gaalo ah, wiil iyo gabar gaalo ah, oday iyo xaaskiisoo gaalo ah, xaaskiisa yaan dhihin, cafwan, ereygaasi xaaskiisa waa taan raba inaan kaga hadlo weeyaan. Intaasi marka aan fiirino, gabadha iyo wiilka, ninka ee naagta, ma yihiin horta kuwa isqaba? Waxay ku jiraan waa maxay? Wixii annaga aan dhehaynay ama Soomaali ay dhehaysa, yacni been ayaa lagu soo xarageliyaa, boyfriend girlfriend, intaas weeyaan. Marka qof boyfriend iyo girlfriend jilitaankii ku jiraan, macnaha marxaladan ay ku jiraan waa marxaladii jilitaanka. Deriskaada hadday gaalo yihiin ee markaasina isqabaan, qabitaan qabitaan isqabaan, ama ay yihiin kuwa markaasi yani maxaan ku dhahay yacnihi adiga dowladda ahaan u qoran social partnership macnaha, ama maxaan ku dhahay yani dad adiga yani waxooda ay cad yihiin, qoraal noocaas oo kale ah dhinaca maxkamadda ka timid ama dowladda ka timid, ay noloshooda ay sidaa tahay, macnaha sidaa ay ku wada joogaan, waxay u dhaqmaan taqriiban ayaan dhihi karaa sida annaga Soomaalideen aan u dhaqanno, oo aad dabcan laga yaaba qaarkeen in isku eedeeyaan. Waxay tahay macnaha badanaa waxaan aan arkayno horta waa jilitaan. Jilitaankana indhahaan ka aragnaa sida filimada loo jilo, waxyaalaha qaarkiisa maxaan ku dhahay editing loogu sameeyo ama maxaan ku dhahay Photoshopka la sameeyo, qofka suuraddiisa la bedelo, ama isagoo maxaan ku dhahay 20 macnaha dabaq kasoo boodaya sida qof meel un caadi kasoo booday oo kale looga ekaysiiyo, waxyaalaha editingka lagu sameeyo, macnaha masaxaan dhehayna ma runba? Ma aha. Waxyaalaha la jarjaro, mathalan waxyaalaha la jarjaro ma runba? Ma aha. Hadalka hadduu toosan yahay, hal xabo uu yahay, aan la kala jarin, qofkan intuu ka socday halkaasuu aaday, aan la kala jarin, waa sax. Laakiin ka waran arrin jilitaan un ah, maraysa xilligii jilitaanka, guur aanan gaarin, haddii aan u aragno annaga macnaha yani inay tahay yani gaalada maxaan ku dhahay, wallahi jecelay jiraan, wallahi gaalada si isu jecel yihiina, wallahi gaalada sida ay yihiina, sidaasoo kale maan noqono, sidaasoo kale wiilashana may u dhaqmaan, wiilashana waxay leeyihiin gabdhahena sidaasoo kale may u dhaqmaan. Horta mid yaanan marka ilaabin, waxaanan ilaaweynin dadkan horta jilitaankii inay ku jiraan xilligii beenaa lagu soo xergeliyadaan dhihi jirnay. Nacam, asal ahaan waa khalad, diin ahaan waa khalad, laakiin xilligii Soomaali ay tiri sidaa ayay ku jiraan. Adigaan tusaale kaa soo qaadaynaa marka, gabar ahow ama wiil ahow, ma dhacday inaad qof wada sheekaysateen taasoo markaasi aad ka aragtay, ka dareentay naxariis iyo soo jiidasho iyo farxad iyo aad istiri wallahi noloshaada tii aad rabtawa ama kii aad rabtawa? Ma dhacday muddadaasi xiriirkiina uu socday? Ilaan waxaan ka hadlayna waa xaqiiqaan ka hadlaynaa. Muddada xiriirkiina uu socday, dadaa waxay sheegaan su-aalaha marka lasoo weydiinayo iyo Yani waxaan aragnaa, yacnihi maxaan ku culimada su'aalaha marka la weydiinayo waxaan aragnaa yani qof dhahaya 2 sanaan wada soconnay, sanadaan wada soconnay, 3 sanaan wada soconnay, bal 5 sanaan wada soconnay iyo wixii la midka ah. Kama hadlayno ma banaanta ma banaana miya, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa wada socodkaasi xilligaasi aad tilmaantay, macnaha sidee xiriirka ahaa? Xiriir aad ku qanacsantaho, ku faraxsantaho, macnaha kaale araga sooma ahayn? Haddii u fiirsa marka, maxaad ula yaabaysaa marka kay ayagana ku jira waa kaasoo kale. Dhabtii weli ma aynan gaarin guurkii, weli ma unan dhicin, ama engagement waxaan ay ku tilmaamaan farantigeliiska ma aynan gaarin. Maalinta ay gaaraan, xaqiiqda se ay timaado, labadii qof ay isu soo baxaan, ay noqdaan dad hal sariir wada qaybsada si rasmi ah oo habeen iyo maalin joogto ah, hal macnaha yani maxaan ku dhahay dhaqaalo yeeshaan ama dhaqaalahooda oo kala duwan xataa, laakiin ay noqdaan hal meel dad ku wada bixiya cuntadii iyo kiradii iyo maxaa noloshii wixii ka dhexeeyey, dharkii iyo yacni noqdaan dad hal weel wax ku wada leh ama ku wada cuna, oo ay yeeshaan macnaha dad yani fikirkooda iyo horumarkooda iyo adi noloshii hal ka dhigtay. Macnaha marka guur noocaas oo kale ka dhaca ama engagement noocaas oo kale dhaca, waxaad fiirinaysaa marka dhaqankooda soo noqdaa normal sida annaga keena uu yahay uu noqdaa inta badan oo keena soo yahay. Keena wuxuu yahay xaqiiqda marka ay timaado, gabadhii iyo wiilka ay isguursadaan, dabeecadihii isbaranaya inta ugu horreysa, bil, 3 bil, sanad, 2 sano, sanadahaasi ugu horreeya barashadiiaa socota, waa la isku ad adag yahay. Kadib waa la isla qabsadaa. Isla qabsashada markay timaado, waxaa dhacaya waa maxay? In hadda ninka uu noqdo nin khalafsan oo aada u xun, ama inay gabadha noqoto gabadh aad u khalafsan oo aada u xun, ama in midkooda uu dulqaato, midka kale uu roonaado, ama ma ahan miya in macnaha yacnihi qof un lagu degan yahay macnaha guriga, oo qofka kale uu yahay qof iska sabra, yani oo dhaha bal wax xeeriya ilmaa matalan jooga meesha, ama maxaan ku dhahay yacnihi qofkan waa jeclahay, ama qofkan waxaan dantaana igu jirto, yani oo ah matalan kada iyo kada. Yani intaa oo dhan marka aan fiirino, dhaqankeena waa kaasa. Kuwa jecelay ku wada joogaan, samiray kuwa ku wada joogaan, kuwa waxay ku wada joogaan dan ama daruuf markaasi jirta, waxay doontaa ahaatee. Waasa xagga gaalada u imow. Marka ayagana waxaan indhaha saarnoo aragnay kuwan romantiga iyo jaceylka iyo wanaagga aad ku sheegtay oo jilitaanka ku jiray, markay dhab noqoto ay isguursadaan, sida dariskeena aan ka aragnay qaar ka mid ahee, marka la isguursado labay noqdaan ayagana. Laba waxay noqdaan kuwa horta marka ugu horeysa inta badan sida annaga xaaladda ama mara, kadibna yacni sideena oo kale isu fahma, oo ay noqoto maxaan ku dhahay hee midka kale inuu macnaha samir uu kula joogo, ama ay isu dulqaataan, ama dan isku fiirsadaan. Danta marka aan leeyahay waxaan u leeyahay waxay tahay matalan carruura dadkan ka dhexaysa, gabadhan waxa laga yahay inay dhib ku jirto, waxaa laga yahay ninkan inuu dhib ku jiro, laakiin carruurtaasi ay keenaysa maxay? In macnaha qofkan uu sabro. Laakiin gaalada marka aan fiirino, waxyaalaha dantay u arkaan annagoo ma aragno, isku dan ma nihin. Waxaa laga yaabaa ninkan lacagoo haystaa keliya matalan inay u guursatay gabadha gaalada ah. Nacam, way dhacdaa, islaamka naftigiisa way ka dhacdaa. Kadib markii lacagtii wixii ay ka dhammaato ay ka tagto. Islaamku aaday ugu yartaa arrintaa, maba jirtaan dhihi karnaa. Lacalla hadday dhacdana waa hal iyo laba iyo wixii la midka ah. Way jirtaa, laakiin saa uma badna hadday jirto weeyaan macnaha. Marka waxaan dhahaynaa marka jiritaankaasi xaqiiqda marka ay timaado, nolosha nolol normal ay noqotaa. Nolol waxay noqotaa maalin la wada farxo, maalin la wada qoslo, maalin la wada ooyo, maalin la wada murugoodo. Noloshaana sidaa ku dhisan. Laakiin ka waran haddaan u aragnayba noloshii guurka dhanba inay tahay, maxaan ku dhahay, nolol, maxaan ku dhahay, waa la isku dhegan yahay, garbaha la is haystaa, muqaayadaa la wada aaday, aan u aragnay nolosha dhan inay sidaa tahay, ma ahan xaqiiq, ma aha. Inta guurka soo martay ay dhegaysanaysa, waxaad markhaati ka tihiin guurka inuu noqday qaarna uu ka noqday maalan yani uu ka hallaabay, qaar u wanaagsanaaday, qaar samir iyo kuwada jooga, qaar maxaan ku dhahay weli jeceelkooda sidiisa uu yahay. Macnaha siday doontaba ahaato, laakiin waa wax maraaxil isbedelaya. Waa sidaa. Marka indhaheenan yaanan ku arkin, yaanan noqon macnaha lo'dii marka la keenay meel saxro ah, kadibna ookiyaalo cagaaran loo geliyey, cooskii markaasi qalalay ee jaallaha noqday oo markaasi qoraxda ay dishay looga dhigay cagaar. Macnaa ila okiyaalay wadataa moogta oo cagaar ka dhigaya. Markaasay maskiinta waxay u malaysaa lo'da inay iska cunto, maxay cagaarow leeyahay, ila okiyaalaha ugu jireen. Annaga marka indhaheena waxay arkeen waa maxay? Waxyaalahan kor aan ka arkayno Oo telefishinada laga soo daynaayo ama YouTube-ka ama Facebooka ama maxaan ku dhahay iyo wixii lamidka ah, ama maxaan ku dhahay dadkan wada jidadka socdo, ishaysto, isku dhegano, ka soo qaadaa nidhi shaleto sida adiga ahayd saad u jiri jirtay. Marka waxaa meeshan ku run ah aan ku rumaynaynaa, beenaa lagu soo xarageliyaa, waan ku rumaynaynaa oo beentii ku jiraan yaynan marka yacni na dagin ha. Laakiin alxamdulilaaho, tan kale waxay ku wanaagsan tahay runna waa lagu dhaqaa. Macnaha run in lagu soo xarageliyay tahay, runa lagu dhaqo sida asalka oo diinta Islaamka waa sidaas. Laakiin waxaan dhahaynaa waxaan na saameeyey, dadkan na saameeyey ama gaalada aan dhehe, waxa ay markaasi nagu saameeyeen been ayaa lagu soo xarageliyaa ayaan u aragnay annaga in macnaha noloshoodanaba ay sidaa tahay. Dad isqabana maahane, ogow, waa dad boyfriend iyo girlfriend weli un ku jira, weli jiritaankii ku jira. Inaan isla fahnaan jeclahay biidn illahi tacaala. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.